Jaamacadda Golis University ayaa kulan u qabtay ardayda jaamacaddaasi. Kulankani oo daarnaa aqoon kororsi ay ardayda jaamacadda Golis uga faa'iidaysan lahaayeen barofesore iyo aqoon-yahan kale oo ay ka mid ahaayeen aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo barofesore kale oo lagu soo casuumiyey xafladdaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo hadalka ku dheeraaday iyo Raaqiye Maxamed oo ah xildhibaan u tartamaya maayirka magaalada Islington ee dalkaasi Ingiriiska.
Waxaa la yidhi markaa dee secondary-gu ka soo baxo qofku ilaa intuu jaamacadda gelaya, ilaa inta noloshaa uu soo maro, waa wuxuu intuu nool yahay oo dhan manaafacsanaya. Marka waa investment uu naftiisa isgelinaya ama maalgelin uu isku samaynaya isagu. Maalgelintaasi hadday si wanaagsan ku shaqayso, qofkaasi oo wax barto, dee noloshiisa inta nool intuu nool yahay si wanaagsan buu noolaanaya. Anigu haddaba taladaan siinaya waxa weeyaan, qof walowba waktigaaga ha cabirnaado maalin walba. Yaana ku markaa casharkii yara lagu soo dhigo, casharkaa yar intaad akhridid oo aad imtixaanka kale yara baasid, grade fiican keentid, yaana ku koobnaan.
Waxaan ku fikri jiray markaan Ingiriiska joogay inaan waddankaygii dib ugu noqdo oon warshado ka furo. Anigu waxaan bartay fashion, textile, shoes, fashionka iyo kabaha iyo dharka ayaan bartay iyo wiciyadda weliba. Marka weligeyba waxaan ku fekerayay mar waloon jaamacadda tegay, si walay u dhibaato badnaydba, sidaan waddankeenii ugu noqon doono. Alxamdulilah, waan joogaa, fasax baan ku imaadaa inta badan, waxyaabo yaryar waan ka qabtay, waana ku tala jiraa inay soo dego. PhD-ga amba haysta ambaba any degree haysta, markuu xaggaa tago shaqo aan u qalmin buu helayaa, meel aan laga aqoonin buu ka bilaabayaa. Waxaa lagu odhanayaa xitaa qofkani halkuu ka yimi. Marka waxaan idinkula talin lahaa waddankeena inayn ku iimaan qabno.
Si wellbeingka ummaddeenna aynu kor ugu soo qaadno oo ummaddeenu nolosheedu heer soo gaadho, waa inaynu aqoonta dhistaan.
Waxaad tihiin dalkeennu moogtahay dhibaatooyinka haysta ee ugu waaweyn waxa weeye qabyaalad baa kow inaga siisay oo ina kala qaybisay. Dhallinyaradiinnaasi inaa dhaqankaa wax ka beddeshaan.
Gebagabadii xafladdaasi waxaa soo afmeeray guddoomiyaha jaamacadaha Golis University, Dr Cabdi Gaas.
Idinku dalkan iminka hawshiisu idiin taala, waayo dalkan waa dal dihin, waa dal u baahan in la dhiso oo dib loo dhiso. Insha Allah dowladda maanta joogtaana waxay ku dadaali doontaa waxyaalahan adiga goor ka hadlo ah, war kalluunka halkaa daadsanee 40,000 tons, okay, kalluunkaas waar ha lagu qasaacadeeya dalkoo shaqo abuur ha loogu sameeyo.